Hargeysa dhexdeeda anigoo marayaa nacnac iibsaday dhowr iyo sagaashankii. Markaasaan furay, waxaa ihi, war bar horta aan akhriya waraaqda yara ku qoranayso, jalaatiin baa ku jira. Yani xabada nacnaca ka bilow ilaa iyo waxa ugu sarreeya, wax waliba waa ku jira. Taa maxaan uga dan leeyay? Taajirka muslimka ahi waa inuu og yahay waxa uu iibinayaa contentiska wuxuu ka samaysan yahay. Waxaan uu iibinayaa ee qofka muslimka ahi uu soo qaaday ee uu dunida dabadeeda ka keenay, ama sharaab ha noqoto, ama cunno ha noqoto, ama daawo ha noqoto, ama waxay doonaysa ha ahaato, waxaan la sidaa inuu yahay wax xalaal ka yimi iyo wax xaaraan ka yimi. Xaaraantu waa yartaynu dhi, laakiin ogaan bay meel walba u saarsaareen. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood haddaan ka warramo inaad ka yaqyaqsootaan, waayo dadka waxaan ka shaqaynayaa waxaan see loo helaa. Tusaalaan ku siin: cosmeticska dunida la isticmaalo qaybo ka mida proteinska lagu daro qaarkood dhakhtarku wuxuu daadiyaabaa laga soo saaraa. Carruurtan yarare lasoo daadiya, soo ma taqaanayn abortionka, maydkan carruurtan la daadiyey. Qaarkood baranbaro la beeray, beed baranbara laga soo guraa. Baranbarada soo ma taqaanayn? Proteins baa laga soo guraa. Qaarkood kaadida bini aadamkaa lagala baxaa. Proteinska qaarkood kaadida bini aadamkay kala soo baxaan. Qaarkood, yani ninkan waxba xalaalka ma aha, waxba xaaraanka ma aha. Qof bini aadam aan waxbaba xaaraan agtiisa ahayn oo haddana isagu gacanta kuugu hayo wixii la samaynayey. Marka sidaa loo eego, xaaraantu waa farakutiris, waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan wax lo odhan karo. Xalaashuna waa waxa soo hadha. Laakiin markay tijaarada gacanta ku qabteen cid aan muslim ahayni, waxay noqotay xaaraantii yarayd ee farakutiriska ahayd in wax walba la saarsaaro. Sidaa awgeed acyaantu waxa caynta uu qofka muslimka iibinayo waa inuu garanayo. Tusaalayaal baan idin sii kooban. Maanta industryga ama warshadda waxaa loo yaqaano dad aan muslim ahayn baa gacanta ku haya. Waagii horena reer galbeed oo qaarkoodna ahlu kitaab yihiin, qaarna diinlaawayaal yihiin baa gacanta ku hayay. Imikana Asia ku soo biirtay oo ama malaaxide ah, siday u badan yihiin Chinesku, ilaahba rumaysnayn, ama Hinduus iyo beliya baas kale ah iyo Buudiis. Idan diinlaawayaal kaloo ahlu kitaabku ka sokeeyaan oo ka sii fog ahlu kitaabka. Warshaddu markay shayga samaynayso, laba shay baa asal oo ay ka fekertaa: shayga taklifadiisu inay jabnaato iyo availability, inuu productionku aanu kaa kala go-aynine aada heli karto wafradiisa. Dunida waxaa badani wuxuu noqday ee mutawafir agtooda ah, matalan waxaa la cuno oo dhan markaad eegto ama daawo oo dhan eegto, waxaasoo dhan in badanoo ka mid ah ama dufan xaaraanaa ku jira, ama alcohol xaaraanaa ku jira, ama neef aan la qalin wixii baa ku jira, ama doofaar wixii baa ku jira. Waayo iyagaa more available, iyagaa la helaya. Waxaan leenahay markaa qofka muslimkaa waxaa hortaagan taxaddi alxalaali walxaraam. Ugu horeyn tijaaradaada see baad uga ilaalin lahayd xaaraanta, see baad uga dhigi lahayd wax xalaala? Bini aadamka waa iskaga abuurantay xoolo jacaylku, oo xoolaa waynu jecellay. Wainahu lixubi alkhayri la shadiid watuxibuuna almaala xuban jama. Bini aadamku xoolaha aada buu jecel yahay inuu helo, laakiin qofka muslimka ahi wuxuu u baahan yahay inuu iska hubiyo xoolahaasi meesha ay ka soo gelayaan. Waa waxyaabaha laynagu beeray si laynoo itixaamo. Waayo Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayay qofka bini aadamkii haddii laba waadiyo dahaba uu haysto, labtaqa thalis buu dalbaya, mid saddexaad buu raadinaya. Hunguriga bini aadamka ciidduunbaa buuxisa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ku saaran marka? Dunida waxa yaallaa baynu yidhi waa nooca ah. Technologygina wuxuu fudaydiyey wax walba in La qaabayn karo, wax walba in la qaabayn karo, wax badan oo aanad adigu sawiranayninna inay cunooyinka ku jiri karaan. Matalan, cunadu daasadaha ku jirta wax dhadhan loogu sameeyaa lagu daraa, oo chemicalska marka la isku walwalaaqo wax dhadhan u sameeya. Waxa dhadhanka u sameeya xagguu ka yimi? Isweydiin leh. Waxaa lagu daraa wax isku haya inaanay kala miirmin, oo waxa isjiidadkiisu inaanu kala bixin ayaa lagu daraa. Waxaa lagu daraa wax cimri dharar u sameeya inaanay hore u xumaanin. Waxaa lagu daraa 50 shay. Waxaa lagu daraa qaar midab loogu yeelo. Waxaasoo dhami cunadii caadiga ahayd baa lagu walaaqaya. Cunadii xalaasha ahayd ee caadiga ahayd baa waxaan inta lasoo qaadaa lagu walaaq. Adigu waxaad moodaysaa inuu beriis khaliya yahay ama inuu fuul khaliya yahay ama inuu cambe yahay baad adigu haysataa, laakiin waxa ku walaaqane ku guda jiraa way tiro badan yihiin. Sida awgeed waxaan leenahay qofka taajirka ee muslimka ahi, weliba dowladaheennan burburay aan cid waxbaadhaba lahayn, waa laga yaabaa meelaha adduunka dowlado adagi ka jiraan inay dowladuhu lab leeyihiin iyo wax baadhaan oo censorship oo maxaa la soo daynayaa se maxaa la soo daynaya in la isweydiiyo. Waxaan leenahay cala lmuslim bay maanta waxoo dhami saarantay. Qofkan taajirka ee muslimkaabaa waxaasoo dhami saarantay inaad xalaal iyo xaaraan kala dooratid. Yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa. Ya ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbatil. Xoolahaas qaabkay kugu soo gelayaan inaad xalaalnimadooda ilaaliso. Casriga dambana wuxuu nebigu ku tilmaamay inay ummadda zaman ku iman doonto laa yubaali lmar'u maa akhada minhu amin xalaalin am min alxaraam. Wakti aanay dadku uba aaba yeeli doonin waxaan soo gelaya ma xalaal baa mise waa xaaraan. Weliba Soomaalidu laba dhibba way qabtaa markay dhanka maalka joogto. Dhaqan horo qadiima way qabaan oo waracu ku yaraa. Soomaalidu geelay qaadi jirtay, soo maaha? Geel nin muslima foofsaday oo halkaa uu dareersaday saaka ayaa inta la qaadaaba weliba ammaan loo haystay. Idan tii baadiyuhu dhaqankeedii hore kaasuu ahaa, tii magaaladuna waxay noqotay in la isweydiiyo wuxuu lacag ma tahy, waxaa ku soo gelayaa lacagun mayi, inaan loo eegin ma xalaal bay kaa soo gelaysaa mise xaaraan bay kaa soo gelaysaa. Casrigan dambe waxaa soo baxay miisaanka iyo mikyaalka iyo wax oo dhan baa la isku khiyaameeya, oo qishku meel walba wuu galay. Waxaad arkaysaa daawo 10 miligram loogu talagalo maadadaasi inay ku jirto 2 miligram lagu soo shubay. Waa qish, runka sheegi maysid. Wixii iyo magacaan magaciisa ah inaad ku qortay intaad Indiya kusoo walwalaqda baad odhanaysa waa kii ugu dambeeye ee maxay Jabaan lagu sameeyo. Waa qish kale. Wuxuu yahay oo waxaan ahayn waa dadka ugu maalgelinayso aad kaga sheegto. Miisaankiisoo aada dhinto, birahan meesha ku dhisan ee iminka sabadda inoogu dhisan qiimay lahaayeen. Ironka ku jira matalan, tujaartu intay tagaan bay dha ironka adeer ka yara khafiifiyo waxa kale ku badi, qiimahan dhibaya, hadhow suuqaan isku erigaan ka qayb gelayahay. Markaasu wuxuu leeyahay birta tani waa tii labada inch ahayd. Dee waa 2 inch oo beena, ma aha 2 inch oo irona, ma aha, waa 2 inch oo aada soo walwalaaqday. Ironka ku jira waxaa laga yaabaa wixii berigii hore lagu dari jiray 50% inaad ka soo dhintay, laakiin caamadu ma oga. Saasaad kaga iibinaysa. Waxaad leedahay waa tii millimeterkeedu waa tanna waa 5, kanna waa 10, kanna waa 20 baad kaga iibinaysa. Waa been kale. Miisaankaa la qaldaa. Gadbadaad kusoo qoraysaa 50 kiilo, laakiin 49 baad odhanaysaa kushubkii ku gurayay. Dushana 50 baa kaga wada qoran, 49 ood kusoo guraysa. Dee dadku intuu jawaanka qaado inta badan miisaankaa saari maayo, odhan maayo war 50kii ma tahay ama 25kii ma tahay.
Laakiin si aad qiimaha u yaro dhinto, suuqa isku eriga uga qeyb gasho, ayaad waxaad leedahay kiilo kiilo adeer ka reeb, 49 ku gur. Dabeetana 49 baad keenaysaa. Maradaad odhanaysaa cotton weeyaan, cod baad kaga iibinaysaa, waana polyester. Magacun baad xagga sare kaga soo qortaye, maadada ka samaysantahay cudbiba maaha, cotton maaha, waa polyester baad ka soo saartay. Yacni qaabka wax loo khiyaamaya waa tiro badan yihiin. Dee tujaartuna way maqlaysaa, aad bay u fahmaysaa baan filayaa, waa suuqiinii. Walidalik nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaad run ka sheegtaan, adeer aniga gadbadaydu waa 49 kiilo baan kaaga iibinaya. Baasha tan Talyaanigaan kusoo sameeye waa runtay, waa dhab, miligramkaa ku qoran waa sax, waxaa ku qoran bay ka samaysan tahay. Haddaad sidqigaa la timaado, runtaa sheegtid oo caddaysid, hadday ceeb kala leedahay, wuxuu ku yidhi war baashani waa Jabaan, iga iibi. Markaasaa tiri isma garan maayo, de u raaci, waa Jabaan, ha Jabaan weeyaana qaado. Waxay idina tiri adeer maaha tani Jabaankii, waa Taiwaankii tani. Khalaas, hadduu kaaga iibsanayo Taiwaannimada ha ku iibsado. Nabigu wuxuu leeyahay haddaad run sheegtaan oo caddaysaan, buurika lahuma fii baycihima, waa loo barakeeyaa beecooda. Xooluhuna barakaday ku badhaadhaane, badnida kuma bataan. Badnidu qiimo ma leh. Lacalla waxay u badan tahay dadku masalada maalka waa masalo adag. Sida awgeed waxaynu leenahay laba shayba waad u baahantihiin. Kow, marka hore waxaana iibinaysaan xalaal iyo xaaraan waxay yihiin inaad garataan. Marka labaadna dee inaad sharciga u egtaan dhankii kale ee wax iibinta iyo wax iibsiga iyo sharci bua jira Ilaahay inoo soo dejiyey. Sharcigaa la inoo soo dejiyey waxna xalaal buu ku tilmaamaya, waxna xaaraan buu ku tilmaamaya, waxna waxaa lagu tilmaamay inay maxay yihiin mutashaabih ama shubahaad inuu ku jiro. Nebigu wuxuu u tilmaamay ninka waxyaabaha xataa madmadowgu kaga jiraan kaga tagaa inuu kaasi diintiisa dhowrsaday, ka ku dhiirada waxaa madmadowgu ku jirana inuu ismiga ku dhacayo. Sida awgeed waxaynu leenahay dadka tijaarada ka shaqeeya, haddaad can jahlin ku gasho waxaad walaaqdo, dee aakhira waa lagu qabsanaya. Adigoo awoodi karaya inaad barato, adigoo awoodi karaya inaad barato, haddaad intaad iska bilowdo un tidhaahdo war waa insha Allah waa iska hagaagaysa, de anaa lacagtumaan dhiibaya, isna alaabtumaan ka qaadanayaaye, maxaa kale layga baahan yahay? Hadduu arrinkaagu gaadho waa lagu dabaqayaa. Si awgeed waxaynu leenahay taajirka muslimka ah korkiisa waxaa saaran axkaamta beeca iyo shiraaga ku soo aroortay iyo baabilbuyuuc wixii ku soo arooray inuu barto si uu uga baxsado ribe iyo maysar iyo wixii shareecadu mamnuucday oo dhan, si uu uga baxsado. A'imadii muslimiintii horena, Cumar bin Alkhadaab baa wuxuu odhan jiray, war ninka aan axkaamtaasi garanayno, laa yabci fii suuqina ilaa man qad tafaqaha fi ddiin. Suuqa iyaga iyo wax ku iibinin nin diinta gartay mooyaane, nin diinta fahmay mooyaane. Taa macnaheedu waxa weeyaan, dhanka kale haddaan idinka tuso, wixii aa isleediin qaanuuniyan waa lagu dhacayaa, legal termska waa u egtaan. Intaad lawyer u tagtaan baa contractga u geysaan oo tidhahdaan bal hadda contractga kan eeg, sharcigaas u waafaqaya iyo waxaa wixii ku saabsan cashuurta dowladda iyo waxaasi waa soo barataan, waxa laydinkaga yeelanayo si aa ama uga gorgortantaan ama uga baxsataan ama u bixisaan, si dab kastaba ha noqotee waad isku daydaa inaad wax ka soo ogaa. Wax allaaliya waxa idinku xidhan haddaad wax iibsanayso, haddaad imika guri iibsanaysa ama meel iibsanaysa, inta badan iskama qaadatay, waxaad tidhaha nootayadayna gee. Nootayadu muxuu qabanayaa? Qaanuunkuu kuu eegaya, wuxuu waafajinayaa shuruucda meesha taalla. Oo maxaa diiday inaad diinta u eegto marka? Inta kaleba waad u eegi garanaysaaye, inta kaleba waad u eegi garanaysaa, waanad raadinaysaa aqoonteeda. Maxaa diiday markaa inaad u eegto waar ma ku bannaantay mise kuma bannaana?
Saa awgeed waxaan leeyahay, marka hore waxaynu iibinayno, acyaantaynu iibinayno, maxaa xalaal iyo maxaa xaaraana, wadaadkuba laftiisu wax badan kama oge, cidda wax ka og weydiiya oo baadi doona, oo waxanaa gadaysaan iska hubiya, waxaanaad gadaysaan iska hubiya. Marka labaadna waxaynu leenahay, sida wax loo iibiyo, wax loo gado, wuxuu sharcigu ka qabo waa la baran karaa. 2-3 maalmood baa kugu filan oo course fiican lagu siiyo oo aad basic-ga fahamtid, usuusha aada garatid, wixii masale markaa madmadow galana aad ula tagtid sheekhaaga la taliyaa ku ah ee markaa kuwa muftiga ah, aada wixii masale madmadow galana weydiiso. Laakiin inta base-ka ah ee asalka ah, dee inaad cidna u daba fadhiisan, aada ogaato oo aad garatid. Subax walba dukaankaad furaysaa iyo dukaanku wuxuu beeciisu ku asaxayo waxaanu ku asaxaynin. Qadiyadda labaad ama saddexaad aan tilmaamaya waxa weeyaan, tijaaradu iyo xoolo dhaqashadu inaanay cibaadada kale inaga mashquulin, inaad noloshoo dhan ka dhigin lacag see loo helaa, oo marka waagu beriyo intaad ka lahdo, habeenkii marka la seexanayo inaad soo fadhiisato, intaana shilin un sidii loo heli lahaad ku maqan tahay, waxa kaloo dhanna aada gacan bidixayso. Markaa waxaad soo baxaysaa Cabdu dirhami wa dinaarku uu nebigu sheegayay, inaad dirhamka iyo dinaarka addoon aad u noqoto. Taajirka muslimka ahi Ilaahay cibaadadiisa iyo diintiisa kama mashquuliso tijaaradu. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka kuwa ammaanayana wuxuu yidhi: rijaalun laa tulhihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi wa iqaami الصalaati wa iitaa'i الzakaa yakhaafuuna yowma tataqalabu fiihi alquluub walabsaar. Masaajidda kuwii camiraya waxaa lagu tilmaamay inay rag yihiin aanay ka mashquulinin ganacsiga iyo waxiibsigu Ilaahay xuskiisa iyo salaada oogisteeda iyo zakada bixinteeda aanay ka mashquulinin. Munaafiqiintiina maxaa Ilaahay ku tilmaamay? Shaqalatnaa amwaaluna wa ahluna bay idhahdeen. Kuwii munaafiqa iyagu waxay idhaahdeen shaqalatnaa amwaaluna wa ahluna, xool iyo carruurtii baana mashquuliyey, oo miyaan waxbaba haleelaa buu leeyahy. Oo te xoolaa ma addoon baad u tahay? Xoolaha adigaa lehe, waxay ahayd inaad adigu wax ka haleesho. Saa daraaddeed Ilaahay Qur-aanka isagoo qolo dhaleecaynayo wuxuu ku tilmaamay: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min altijaara wallahu khayru raasiqiin. Maalinta Jimcaha aadaanka dambe hadduu dhaco waa xaaraan in wax la iibiyaa, ma banaana. Aadaanka dambe Jimco hadduu yeedho in wax la iibiyaa waa xaaraan. Haddii markaa ay kaaba mashquuliso salaadii iyo khudbaddii iyo wixii oo dhan, tijaara kaa mashquuliso, ka waran? Waa kuwa Ilaahay uu ku tilmaamayo tijaariya lahwi hada infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min atijaara. Saa awgeed, ayuha alaxiba, waxay leenahay qofka taajirka ee muslimkaa Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo cibaadadiisa iyo diintiisa barashadeedu shilinku inuu ka mashquuliyo maaha. Iyana taajirka maanta jooga siduu xalaal miirad u noqon lahaa waa ma fududa, waase noqon karaa. Maanta dunida systemkeedoo dhami ribu ku salaysan yihi. Ribana nebigu wuxuu ku tilmaamay ka cuna iyo ka cunsiiya iyo ka markhaatiga ah iyo ka qoraya, waxeedoo dhami waa malcuun buu nebigu sheegaya. Waxoo dhami systemka dhan ee lagu baac mushtaraynaya dunida ee dhaqaalana iyadu ku salaysan yihi. Intaad ka fakan kartaa, haddaad feejig tahay unbaad minimise garayn kartaa, calal aqal yarayn kartaa, aada wax ka fakan kartaa. Ayuha alaxiba, guud ahaan waxaynu leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu yimi suuqii ay wax ku kala iibsanayeen ayuu yihi: yaa macshara tujaar.
War raggiina wax kala gadanayo buu nebigu yidhi. Waa la soo eegay markaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yihi: ina tujaara yubcahuuna yowma alqiyaamati fujaara. Tujaarta qiyaamaha waxaa la soo taagayaa in badanoo ka midi iyagoo faajiriina, faasiqiin, dembiilayaal iyagoo ah, ilaa man ittaqa Allaha wabara wasadaq buu nebigu yihi. Mid Ilaahay ka baqay oo samafalay oo run sheegay mooyaane. Tujaarta inta badani fujaar bay aakhiro ku soo baxayaan buu nebigu leeyahy. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay xoolo xalaalaad shaqaysanaysaa, haddana ay xalaal noqon kari waayaan, waa mid dhib badan. Waxa uu nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam khaflada ay maalka iyo tijaaradu keento inaynu ka baxno. Wuxuu nabigu inoo sheegayaa meelaha suuqa laqwiga iyo dhaarta ku badan, laqwiga iyo dhaarta ee waxaa ku qastaan buu nebigu yidhi, bal sadaqada badiya, waxbixinta badiya, si ay maxay laqwiga tirada badan le iyo dhaartan tirada badan le iyo waxaan idinka yarayso. Bale waxaad ka garan kartaa dee dhulka Ilaahay ugu jecel yahay, nebigu wuxuu ku tilmaamay waa masaajidda. Dhulka ugu sharka badan lana, abgadu lbilaadi ila Allahina, waa aswaaqda buu nebigu yihi, meelaha wax lagu kala gato, meelaha wax lagu kala gato. Sida awgeed meeshaasi maadaama dembigu ku badan yahay, haddaad markaad gelayso xasuusato Ilaahay oo aan khafladu kugu dhicin. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka marka uu masaajidka, marka uu suuqa gelaya yidhaahda: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayru kuluh wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Ninka intaa yidhaahda marka uu suuqa gelayo, Ilaahay kaa wuxuu u qoraa buu nabigu yidhi alfa alfa xasana, waxaana laga masaxaa alfa alfa sayi'a, gurina jannada looga dhisaa. Waxay culamadu ku sababeeyaan, waxay yidhahdaan meeshan baa ah mawtin alghafla, waa meel uu qofku markuu soo gelayo maxaad macaashtaayo, maxaad dilaashaayo, maxaa uu ka fekeray inta badane aanu ka fekerin wardiga iyo aakhira iyo alle aanu ka fekerin. Saa daraaddeed ba waxaa la yidhaha haddaad wardiga akhrisato markaad suuqa gelayso, waxaad leedahay alf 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 alf, waa kun kun. Luqada carabeede hore wax milyan la yidhahda ma jiro, kun baa u badnaan jiray tirada carabta. Marka lasoo tiriyo kun ay gaadho, wixii ka dambeeya kunka un baa la isku celcelin jiray, kun kun in la yidhaahdo iyo kun kun, alf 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 in la yidhaahdo. Saddex alif haddii la sheego waa 1 billion, laba alif haddii la sheego waa 1 million. Waa saan aynu hadda u tirino ee tirada dambe dunida. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya waa alf alf, waa 1 milyan oo xasanaad helaysa, 1 milyan oo sayi-ana waa lagaa masaxaya, gurina jannada lagaga dhisaya. Laakiin ma haleelaa? Su-aashu waa taa, ma haleelaa markaynu suuqa gelayno inaynu intaan idhaahno? Waxaynu u baahanay marka saa awgeed baa Salmaan Al-Faarisi ee xadiidka mawquufka ku ah ee Imaamu Muslim warinaya wuxuu tilmaamaya: war suuqa markaad gelayso, haddaad awooddo, ka ugu horeeya gala ha noqonin, ka ugu dambeeya ka soo baxana ha noqonin, fa innaha macrakatu shaytaan wa biha yansibu raayatah. Meeshu waa goob dagaalka shaytaan iyo halkuu calanka ka taagtay weeyaan. Waxay culammadu yidhaahdaan intaad u horgasho haddana ha u dambaynin, calal aqal haddaad kuwa hore xataa ka mid noqoto, dee kuwa ka soo horbaxa noqo. Marka intaad u horeyso ha una dambaynin. Waxaan filayaa waktigii salaada male waa gaadhay. Waxaan kusoo koobayaa, taajirku inta aanad bini aadamka la tijaaraysan, Ilaahay la tijaarayso, Ilaahay la ganacso, oo sidii aada tijaarada ugu janno geli lahayd ee aanay lacagoo qura u noqoteen ay u noqon lahayd jannadana wixii ku gelin lahaa tijaabi. Oo dadkii muslimiintii hore tujaarta ahaa, dee duni dhan oo muslima maanta niman tujaar oo muslimiin unbaa tegay oo diinta u sheegay.
Marka warkaan gabagabaynaya, anigu waxaan u imi inaan idin tambiihiyo. Xataa su-aalaha kama jawaabo, idinkana jawaabi maayo. De macallin baan ahay, macallinku ma fahamteen buu yidhaahdaa. Wixii la fahmi waayo ayuu baan dib ugu noqonaya. Waxa laaliya wixii su-aala Doctor Khadar iyo dukaatirada kale ee idin joogta ayaa weydiinaysaa. Anigu waxaan u socday waxa weeyaan inaan idhaahdo, war waxbaa idinka maqane, raadiya. Meelihii laga raadinaya waa joogaan, ma maqna. Laakiin warkaygoo dhami wuxuu ku kooban yahay, war tijaaradu iyay naartayna geyne, xoole iyo jannaynu isku heli karaynaa, ayaan labadaa isku raadino. Xoolihiina waa helaynaa, jannana waa helaynaa, haddaynu marro maxay waddadii Ilaah iyo rasuulkiisu inay yidhaahdeen mara. Marka aniga warkaygaan maanta idinla imi, haddaad tiin reer Wajaale oo tijaaro ka shaqaynaya, waxa weeyaan war lacagtu iyay naartayna geyne, jannada hayna geyso. Wasala Allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا معبود إلا الله، لا ناصرا إلا الله، ومحمد رسول الله حي في قلوبنا. لا معبود إلا الله، لا ناصرا إلا الله، ومحمد رسول الله حي في قلوبنا.